Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacna wanaagsan, soo dhawo kuna soo dhawo channelkeyga Xamdi Hamidi. Ka horseetaan fiicanta caafimaadkeena ka war i aamina. Marmarka qaar anigoo dareemaya daal, anigoo dareemaya niyad jab, anigoo waxyaala badan dareemayo oo u hadlayo, ayaan markaan kaamirada shido oo aan "Asalaamu calaykum" dhaho, aan huh dhaho, "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu" indhaha. Sababta mataqaanaan? Sababta aan u dhaho ayaan rabaa maanta inaan iniin sharaxo oo adinkana aad faa'iidaan. Haddaba maanta waxaan inii soo daynayaa waxyaalaha aad horumarka ka heli kartid, waxyaalaha energyga aad ka heli kartid, waxyaalaha exerciseda aad ka heli kartid, waxyaalaha guusha nolosha aad ka heli kartid ayaan rabaa inaan maanta inii soo daayo. Dadkeena Soomaaliyeed aad iyo aad ayay ugu yaryihiin dadka sida saxda ugu faa'iideeya. Sida saxda marka aan leeyahay, waxaa kamida in gabdhaheena meediyaha isticmaalay aan u isticmaalno meediyaha beerdarro ama waxyaalo qiyaaliya, laakiin dadka kale caalamka marka aad fiirisid ay meediyaha u isticmaalaan waxyaalo bulshadooda kor usoo qaadaya. Example ama tusaale ahaan, waxaa kamida in qofka Soomaaliga keliya uu ku tusayo guushiisa, laakiin gabadha guuldaraystay ama gabadha niyo jabsan ama gabadha umusha ee noloshu ay ka xun tahay ama gabadha la furay, haddii ay heli lahayd gabar kale oo ayadana la furay oo dhibaatada soo martay, laakiin dhibaatadii ka gudubtay ee haddana u taagan sida ay gabdhaha Soomaaliyeed ugu sheegi lahayd inay dhibaatadaas iyadu ka gudubtay ayna ka gudbi doonaan marxaladaasna waxyaalahaas looga gudbo, soo gabdho badan oo Soomaaliyeed kuma dhiiradeen. Haddii la helo gabdho Soomaaliyeed ee ayagoo hooyooyina waxbartay ee gabdhaha ku dhiirigeliya waxbarashada, ee albaabada waxbarashada gabdhaha u sheega sida loo maro, soo gabdho badanoo Soomaaliya waxma barteen. Laakiin qofka Soomaaliga hadduu hadda qamaarkan aan watahay uu qurux badan yahay, waxaan rabaa aniga keliya inuu igu ekaado. Ma rabo inaan gabdhaha uga faa'iideeyo sida aan qamaarkan ku helay sida iyaguna ku helaan. Taas ayaan waxaan rabaa maanta inaan ka wada helno inay jiraan waxyaale aad energy ka heli kartid, dadka adiga kugu heereereysana inay ka xoog badan yihiin waxbarashadan aad subax kasta aadaysid, inaad u baahan tahay energy, inaad u baahan tahay waxyaalaha adiga kaa dhex guuxaya ee aad xalka ula adahay dad xal usoo helay ee xal. Haddaba maanta waxyaalo badan ee isla wadaageena. Soo dhawaaw mar labaad channelka. Haddii aad ku cusubtahay, ii subscribe gareey, muuqaalkana ii like gareey, gacan furna kusoo dhawaa. Soo dhawaada. Marka waxaa jira hadda waxaa tahay hooyo daalan, tusaale ahaan ayaan waxyar kuugu soo qaadanaya. Waxaa tahay hooyo daalan oo daal aad iyo aad u badan haaya. Waxaa laga yaabaa qofka kuu dhow ama dadka aad ku xiran tahay saakay, sida ani gabdhuhu inta badan iisoo qoraan, wallaahi commentigana waa lagu soo qori doonaa haddii jiraan gabdhihii. Gabdhayaa waxay iisoo qoraan: "Xamdiyey, subaxii anigoo niyo jabsan oo daal la soo kacay, marka aan ku arko adigoo muringahaada qasanayo, wax akhrisanayo, energy badanayo, subax wanaagsan aana soo tidhaahdid, energy ayaan kaa helaa." Laakiin haddii dadka aad ku xiran tahay ama saaxiibada ah ama mataqaana saaxiibadaada meediyaha ahi ay yihiin qof codkiisa aad ka dareemaysid niyajab, ay yihiin qof calaacal badan, ay yihiin qof nolosha aanan mataqaanaa horumar aanan ka gaarin, adiguna halkaas ayaa taagnaanaysa. Laakiin dadka aad ku xiran tahay hadday yihiin dad nolosha horumar ka gaaray, haddana raba inay kuu sharaxaan siday nolosha horumar uga gaareen, marka aad daawanaysid aad energy helaysid, marka aad daawanaysid aad farxad helaysid, horumar aad dareemaysid, kalsooni aad dareemaysid, karti aad dareemaysid, waa dad aad iyo aad u wanaagsan, si fiican u dhageyso haysana. Laakiin dadkaas haddii marka aad daawanaysid aad arkaysa ayagoo iscaynaya, aad arkaysa ayagoo isku dhaga hadlaya, aad arkaysa qof horumarka keliya u maleeyay in qof biniaadana lagu nabnaado. Horumarku maaha in qof biniaadan lagu nabnaado. Horumarku maaha inaad saaxiibka maantana afhenga ku ahaato amaad ku nabnaato. Horumar maahana haddaan lagu qabin inaad lugaha ka go-an tahay iyo gacmaha, haddii lagu qabana inaad luga iyo gacmo leedahay, si dumarka Soomaaliya aaminsan yihiin aysan 2 bilood ama 3 bilood aysan nin la-aan ahaa karinin. Noloshu maaha. Noloshu waa inaad labadaada lugood ku istaagtid. Nolosha laguu sheegayo waa inuu qofku asigu labadiisan lugood ay dhulka si wanaagsan u haystaan, oo marka aad taagantahay aad dareemaysid balance nololeed. Nolosha laguu sheega waa intaas. Laakiin nolosha laguu sheegaya hadday tahay nolol aad meel kala dheer aad ku taagantahay, qaybta korena aad qof ku taagantahay, qaybta hoosena aad god ku taagantahay, qofkaas markuu kaa baxo godka ayaad kusoo dhacaysaa. Laakiin nolosha dhabtahay waa marka adigu aad labadaada lugood aad ku taagan tahay, balanceiga jirkaagana oo saxsan yahay, ee aadna marnaba ka baqaynin inaad dhulka ku dhacdid. Noloshaas dhabtaana inta badan dumarkeena Soomaaliyeed ma raadiyaan, ee nolosha waxay ka raadiyaan qof kale. Nolosha dhabta ayagu ma raadiyaan. Marka haddii aan heli lahayn gabdho Soomaaliyeed oo gabdhaha.
Runta u sheega oo gabdhaha u sheega inay nolosha kasoo bilaabeen taxadka hoose, inay jirtay maalmo ay niyo jabsanaayeen, inay jirtay maalmo ay ooyi jireen. War dunidan qof history aan lahayn ma jiro. Shal ayaa waxaan ka hadlaya da-da, maantana waxaan ka hadlayaa Soomaalidu inay historygooda qariyaan. Caalamkan qofku wuu ku faanaa waxyaalihii uu soo maray. Wuxuu yidhaahdaa, maalin dhowt waxaan daawanayay gabar Norwegia oo dadka mediaha ka hadla sideena ah oo ka sheekeynaysay inay qabtay xanuun angas ah, laakiin xanuunkaas uu ahaa mediaha socialka. Dad waxaa jiro inuu qofku social, waxaan ka wadaa dadka la kulankooda xanuun ku qabaa jira, mogtihiin? Soomaali xataa hadduu kusoo batay. Dad waxaa jira dadka markay la kulmaan qalqalo oo walwala oo mataga. Marka waxay tiri xanuunkaasaan qabay. Way ka sheekeynaysaa, waxay ka sheekeynaysaa inay ayadu isdabiibtay. Waxay ka sheekeynaysaa inay markay baska raacda xanuunsan jirtay, laakiin ay bas raaci badsatay, inay waxyaalihii ay ka baqi jirtay ay badsatay, inay ayadu dhaktar isku noqotay, dhakhtarkeeda ka sokow. Kabacdina maanta ay tahay gabar Norweydoo dhan laga yaqaano, noloshana horumar ka gaartay. Marka TV dhan oo kumanaan qof daawanayso ayay ka hor hadlaysaa, si kalsooni leh ayay waxay uga sheekeynaysaa inay soo martay dareenkaas, maantana ay ka gudubtay, meesha ayadu ay rabtana ay taagan tahay. Waxay gabdhihii kale ku dhiirigelinaysaa dareenkaas siday uga soo gudubtay. Car waa kaasi, hal gabare Soomaaliyeed inta meel soo fadhiisato si kalsoonila uga sheekaysa wixii ay soo martay hala helo. Dad waxaan nahay ayaga dhan duugaya taariikhdooda. Taariikhdeena keliya ayaan duugaynaa, god ayaan qofnay, da-deena ayaan duugaynaa, taariikhdeena ayaan duugaynaa, culeyskana soo mara ayaan duugaynaa. Maxaa ka qurux badan marka aad soo kuftay ee aad soo kacday ee aad soo kuftay ee aad soo kacday ee aad soo hiilgaraysay, kabacdina aad nolosha horumar ka gaartay, si kalsoonila ayaad uga sheekeynaysaa. Dadkeena meediyaha ku jiraahay, dadka inta wanaagsan keliya ayaan tusnaa, ma tusno dadka inta xun. Markaasay gabdhaheenii siday isku adkeynayeen ay dareenkooda u qarinayeen ayaa xanuun ku dhacay. Dad dareenkooda ka hadli kara ma nihin, waayo ma aragno dad dareenkooda ka hadlaya. Ma arkaysid qof caan meediyaha ka eh oo ka sheekeynaya marxalada uu soo maray. Ma qofaa marxalad soo marina jirto? Ma jirto. Qof kaste wuxuu ka sheekeynayaa guulbis. Taas ayaa waxay keenaysaa marka inay gabdhihii ceeb la noqoto guuldaradii, inay gabdhihii qarsadaan xanuunadoodii, hadhowna uu cudur ku noqdo. Hadda ka hor haddaad i xasuutaan, waxaan ka sheekeeyey 5-tii sano ugu horreysay guurka. Gabdho badanee Soomaaliyeed ayaa ku badbaaday, gabdho badanee Soomaaliyeed ayay horumar noqotay, gabdho badanoo Soomaaliyeed ayaa ogaado dhah maba aanan ogeyn inay jirtay ayaa jira. Okay, haddii gabar kastoo Soomaaliya, hadda kahor hadan waxaan ka hadlay maalin dhowta depressionka umusha ugu soo maray, gabdho badanoo Soomaaliya ayaana caawiyey. Ilaa iyo hadda waxyaalahan aan sheegaya ayay kamid tahay. Soo markaa sabab oo dadka Soomaalida ay historygood u qariyaan ma jirto. Waa laga yaabaa inay jiraan waxyaalo aniga ii qarsan, qofku runtii sheega waay, laakiin maalintii aniga aan rabay inaan sheego ayaan la gaarin. Maalintaa aniga raboodo inaan ka hadlo ayaan ka hadli doonaa, laakiin markii aniga aan guuleysto, inaan guusheeda kaliya tusa maaha. Dadka meediyaha ku jiray Soomaalida ee meediyaha dhan qaldan ayuu isticmaalaan, dad badan ayay nolosha ka rideen. Laakiin aniga maalintaas aan u diyaargaroobo waxaan ka hadlayaa anigoo wixii aan guushoodii gaaray oo gabdhihii tusi karo, itusi itaabsii, oon dhihi karo waxaan aan ku guuleystad arkaysaan intaanu caqabada ayaan usoo maray. Laakiin wixii oo kala bar maraya inaan ka hadlayo waxba dhadhana male. That's why aan inii sheegaya wax ii qarsan. Laakiin waxaas marka aan guul ka gaaro waa inii sheegaya, waa indhahaya guushaan ayaan ka gaaray, sida aan 5-ta sano guurkay uga soo hadlay, sida depressionka umusheeda aan uga soo hadlay, sida aan marxaladaha guryaheena ka jirta aan uga hadlay anigoo kalsooni dareemaya. Marka sababta keento inay gabdho badan ee Soomaaliyeed ay ooyaan oo xanuunka depression ku dhacaa waxay tahay dadkeena meediyaha ku jiraahay gabdhaha ugama sheekeyno marxaladaha runta eh. Qof kaste sawir kale ayaa dhabarkan ugu dhegan oo ooyina, halkaan marka imaadana ayuu leeyahay. That's why. Laakiin dadkan cadaanka ah way ooynayaan, waxay awoodaan boqolaal qof si kalsooni inay hor sheegaan wixii ku dhacay, haddana ay tusaan dadka inay yihiin dad adag oo wixii ka gudubay. Markaasa waxay ku helaan dhiirigelin, markaas waxay ku helaan shacbiyada wanaagsan, markaas waxay ku helaan kalsooni nafeed. Meesha anagu aan taariikhdeena qarino, da-deenaan ka dhuumanaa, owlaadaan dhallan ka dhuumanaa, inta ninoo furtaan qarinaa, Guurle ayaan u malaynaa keliya inay nolol tahay. Gabadha Soomaaliyeed haddii la furo, guri ayaa kusoo dumay dam, waa sababta. Laakiin qofku hadduu ka sheekay lahay, "Yes, hooyaan ahaa, owlaad baan haystay, sidaan ayaa noqon, sidaan ayaa noqon," dhihi lahayd, waxaa laga yaabaa dhiirigelin u ahaa lahayd gabdho badan oo Soomaaliyeed. Laakiin gabdhihii Soomaaliyeed ayaa waxaa looga dhigay wax kasta wax adag. Waxa keenayana waxay tahaa dadkeena media si qaldan ayaan u isticmaalnaa. Marka aan kusoo noqdo mawduuceygee, gabar yahay, qofka aad ku xiran tahay haddii aadan energy nafeed aadan ka helaynin oo asagu yaa qof gadaal kuu dhigaya, waa inaa maanta laga bilaaba ka go'deed. Waa in qofka markaad aragtid energy aad ka helaysid, marka aad aragtid saaxiibadayo qurux badan, aroorti kacaysa, boorsadeeda wadata, waxbarasho u socota, adigana waad istaagaysaa. Laakiin markii saaxiibada inta waxaa ku tira, "Saaxiibay, waxbaan rabaa inaan bartay," ku tira, "Oo maxaa wax ka baranaysaa? 40 sanaaba kusii dhowdahaye." Markaa saaxiibada tira, "Saaxiibay, waxaan rabaa inaa ilmaha kala kortay," ku tira, "Naahoy, naag mataqaanaa dhiiggeeda waqti waaye, intuusa dhiiggan dhulka aad ku dhameeyana khasaaradkadeeda, ilmahan dhal, 10 cunug markaa dhasho waxaa laga yaabaa laba kamida inay ku anfacaane." Saaxiibada waxa kule, "Saaxiibay, business ayaan sameynaa." Saaxiibadii ayaa hadda kahor business ku khasaartay, iska daa. Gabaraa gabar wacis, "Waxaan rabaa, abaay, inaan guursado. Guurku waa wax xun, walaahi bilaa talaa, culays aan ku dareemaa." Gabadhii guurka ayay ka cararaysaa. Dadka kugu hareereysan negativekooda iska dhaaf. Qofka positiveka eh ee marka uu ku hor imaanayo aad energy ka helaysa daawo, waqtigaadana ku lumi. Maanta hadal ayaan ku dhahaa, waqtigu waa waxa keliya ee aan la gada karin. Lacag kasta sameey, wax kasta baro, waqtigu waa wax aad u qaaliya. Waqtigaada geli meelaha aad horumar ku gaaraysid. Dadka nolosha horumarta ka gaara dhageyso, buugaagta aqriso, meesha lagaa haya dadkii laga soo haya raadi. Kulley Soomaali kama helaysid, anaa hadda kula taagan ma ka helaysid. Dad waxaa nahay qariyo taariikhahooda, ummaduna taariikhdooda ku faanaan, buugaag ayay ka qoraan. Gabar hadda Elizabeth Raad la dhaha ayaa jirta oo asalkeeda Iraaqiyad ah oo dowladda Norweyd ay hooyadeed ka qaateen, oo hadda u dooda ilmaha markii la qaato guryaha la geeyo caqabadaha ay kala kulmaan ayaa jirta. Gabadhaasi hooyadeed iyo ayadu way kala go-een, oo aabaheedu dhib badan ayaa hooyadeed qabi jiro, kadeeday, oo dhaqanka Carabta ayay cadaadis badan kala kulmeen. Buug ayay qortay, ay ka qortay nolosha hooyadeed, ayadoo hooyadeed u qiildayeysa inaysan waqtigaas hooyadeed caawi karin, ay ahayd qasab inay aabaheed u go'do sidaan loo furno, furiinku ceeb ahaa, guurkii labaadna uu ahaa xilligaas. Gabadhaas taariikhdeeda ma qarinin. Marka ay sheekeynayso waxay ka sheekeynaysaa taariikh kastoo keediya. Buuggeeda ayay kasoo caanbaxday. Maantana waa milyaneerad. Bishii waxaan ku xisaabtamay tilmaan dhowta $100,000 lacag dhigmata. Dubay ayay guri ka gadatay. Waxa ay kusoo caanbaxday waa taariikhdeeda. Haddii annaga taariikhdeenna aan qarino, goormo ayaa horumar gaaraynaa? Haddeen da-deenna qarino, goormo ayaa horumar gaaraynaa? Haddii dumarkeena Soomaaliyeed oo hooyooyinka, kuweena marwooyinka, kuweena single motherka aysan ka sheekey karinin taariikhda saxda eh, goormo ayay gabdhaheena Soomaaliyeed dhibka heesta ka baxayaan? Dhibaatada heesta goormay dadkeena ku horumar gaarayaan haddaysan gabdhaha Soomaaliyeed aysan gabdhaha si daacada ula hadlin? Hadduu qof kasta asagu qamaarkiisa isku koobo. Meediyaha wad isticmaalaysaan ee si wanaagsan u isticmaala. Gabdhaha yaryar ee soo korayana uga sheekeeya caqabadihi aad soo marteen. Guurku dhan wanaagsan wuu leey, dhan xunna wuu leeyahay, laakiin wax ka macaan ma jirto. Qofka kula nool hadduu ku anfici waayo, asagu kuma dhalinin. Banaankaad ka maraysaa, owlaadaada ayaad korsanaysaa. Haddii uu ku anfacana, gurigaaga ayaad dhaqanaysaa. Qof dhammaystirna Ilaahay ma abuurin, taas ku tasho. Marxalad kastoo ku haysta gabaray soo martay ayaa jirta, laakiin abay aad baan uga xumahay, ma rabto inay gabdhuhu marxaladaha ka hadlaan. Sida aan halka soo fariisto aan depressionka ugu dhacay aan uga hadlay, maantana uga reystay, gabar kasta ma rabto marxaladaha inay uga hadlaan. Soo markaa dadka aad daawanaysa, dad energy aad ka helayso daawo, sida aad energy u heshid. Subaxi markaad soo kacay, dadka energyga badan ka helayso daawo, dadka subaxdooda horumarka ku biira daawo. Wallaahi subaxi markaan sii saarnaha tareenka waxaan dhegeystaa waxa la yidhaha lydbok. Lydbokaas waa bugaag coda oo dad duubeen, taariikha ayaa ku jira. Maanta waxaan dhegeysanayay buug ay gabar Norwejiya qortay oo la yidhaahdo Jacaylkii Midida ayaan dhegeysanayay. Waxaan u dhegeysanaya waxay tahay siday u guuleysatay ee horumar u gaartay ayaan rabay inaan soo dhegeysto, aan gabdhaha Soomaaliyeed uga caawiyo. Soo markaa haddii ay dhici weydo in bulshada Soomaaliyeed ay yihiin bulsho keliya filter wadata oo wejigooda filter saaran yahay ayaan nahay. Marka buwaag raadiya, waxyaalo badana sameeya. Adigay daawanaya, ku dhiiro inaad gabadha walaashaaya markay kusoo wacdo ay tala kaasoo doonato, aada perfect iskaga dhigin, aad uga sheekeeya jabki kusoo maray iyo guusha maanta aad taagan tahay. Haddaba waa Xamdi Home Decor kule. Waxaan ka dhashay dumar iyo bulsho taariikhahooda qariya, da-doodana qariya, jabkoodana qariya, keliya guush soo bandhiga. Laakiin runta ma rabtaa?
Inta uu qofka bini-aadamka guuleysto waxaa ka badan inta uu guuldaraysto. Guuldaradu waa keli, laakiin guushu way walaalo badan tahay. Haddaba waa Xamdi Hami Decor kula muuqaalka ilaa garay channelka inay subscribe garay. Fikradan migu raacsan tahay? Maxaase nagu soo kordhinaysaa gabaryaha Soomaaliyeed ee Ilaahay aqliga iyo quruxda iskugu daray? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.